Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aan idinku heyno waxaa ka mid ah xidig Arsenal ka tegay islamarkaana safka kooxda kubadda cagta FC Porto aadi doona. Waxaa ka mid ah fariintii uu isagu u diray Vinicius Junior, laacibka cajiibka ee ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaan idin haynaa Lukaku iyo weliba hadalkiisa Chelsea uu kaga tegayo, halka uu marayo. Arsenal oo soo wadata saxiix dhaafay, waa kuma saxiixaasi? Weliba saxiixaasi aad baa loo hadalhayay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa ka mid ah qodobadaasi. Waxaa sidoo kale ka mid ah Greenwood iyo weliba markaasi Ingiriiska sida u handadayo, iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa, sababta yaab kale ee ka dambeysa nambarka Gundogan isagu uu ka qaatay City, iyo sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda Zag Smartphones. Soo dhowaada. Markaasi haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan in heshiis la siiyey oo rasmiya, weliba professionala. Heshiiska xidiga la siinayo waxaa la yidhahdaa xidiga Pau Victor. Dabcan xilare bishii hore ninkan waxaad ogeedeen inuu ka yimid kooxda Girona. Dabcan kooxda koowaad baa lagu daray. Hadda Hansi Flick isagu waa wacdareeyey kulamadii ugu waawe markaa uu diyaargarowga xilciyaareedka. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa ninkii ka yaabsaday oo shabaqeeda laba gool ku shubay. Canuguna canug mustaqbala baa ka muuqda markaasi. Canugan waxaan qiyaasayaa sida Barcelona Eto'o uu noqday inuu u noqon karo haddii uu helo waxa markaa isagu u baahan yahy. Aad baa marka maalmihii ugu dambeeyey looga hadlayay arrintan, buuq fara badanna way ka taagneedoo marka la ego ninkan ama in lagu diray in kale. Laakiin Flick wuxuu yihi: "Waxaan rabnay inaan sii haysano, ma haysan karno Vitor Roque dira." Marka anigaa rasmiyan Pau Victor heshiis rasmi buu saxeexay. Joan Laporta, weliba Rafa Yuste iyo Deco intuba xaadir bay ahaayeen markaasi. Dabcan Mikel Arteta waxaa la hordhigay sababta ka dambeysa in ninkan isagu la siin waayo heshiis. The Athletic ayaa markaasi maqaal dheer iyadu ka qortay, hadal isagu la weydiiyana way soo daawacday. Markaa The Athletic waxay leedahay: maxay tahay sababta heshiiska ninkan markaasi loo hirgeliyo waqti hore? Isagaa ka jawaab, wuxuu yihi: "Diiradda waxaanu saaraynay suuqa kala iibsiga, waxaa jira umuuro badan oo ay tahay in laga wada hadlo, iyo weli waqtiga munaasabka ah ayaan markaa ka eegi doonaa taa. Ani ma dhihin," buu yidhi, "Augusto miyaa laga yaabaa baa la yidhi. Ani ma dhihin," buu yidhi, "bisha dambe, lakiin an waxaan rabaa Arsenal sanadaha soo aadina la sii joogo." Halkan waxaa laga garan karayaa hal mid: Arteta inuu rabo inuusan ku degdegin heshiis kale oo Arsenal uu siiyo, si waayihiisa aysan u baabi'in, isla markaana si macalimiintii hore Unai Emery ragga loo baabi'iyey uusan u baabi'in. Inuu rabo: maxaad saxiixoo keenaysaan, kuwaa iyo kuwaa ii keena, waan qiimeyn doonaa tegitaankii horyaalka halkan ku dhamaysan doono. Dee kadibna waxa waaye inuu isqiimeeyo, yani haddii lakadu saxiixo xilaareedka dambe waxaa laga yaaba xaaladda hadday xumaada in la diro. Marka wuu ka fekerayaa, go-aan buu raba inuu ka gaaro markaasi. Waxaa dhaawacmay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ay tilmaamayaan. Bayaan ay soo saartay nadiga Malaki go-aanka waxa ay ku sheegaysaa xaaladda xiddigan inay wanaagsan tahay, laakiin dhaawac uu isagu qabo. Ninkan odagii ahaa Ancelotti baa la hordhigay. Wuxuu yidhi: "Markaan ka hadlayna ninkan, jug buu la kulmay," buu yidhi, "jug ayuu la kulmay. Okay, ha la kulmo, laakiin muddo bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa," baa la yidhi. Waxaana suuragala in bish marka kulamada xulalka kadib laga soo laabto. Kulamada xulalka laba kulamabaa ka dhima, kulankaa Sabtida isbuucan la ciyaaraya, isbuuca ku xiga, kadibna kulamada xulalka la aadaya, soo maha? Waxaa leeyahay kulamada xulalka marka laga soo noqdo ayuu usoo noqon karaa Madrid markaas. Marka waan arki doonaa. Ilkay Gundogan waxuu soo bandhigay sabab inay jirto, sababtaasina ay tahay inuu u doortay numberka kooxda kubadda cagta Man City uu isagu ka qaadan doono. Numberkan waa mid ka mid a nambarada ugu soo cajiibsan, waa numberka 19aad. Markaasi wuxuu yidhi: "Anigu wax yar baan ka fikirayay marka la eego numberkan." Waayo wuxuu yidhi: "Fiiri, markaad eegtid laba number baa sidaas ah, 21 iyo 22. Dabcan 22 sanadkii hore baan xirnaa, sidoo kale 21na xulka baan ku xirnaa markaas, laakiin labada numberba kooba kuma guuleysa. Ha waxaa ani koob la qaadinoo Barcelona inkaaran baa la ciyaarayay sanadkii hore, koob lama qaadin. Haddee xulka qarankana waad arkeysaan. Maxaa ii geenaya," buu yidhi, ani khatar khataata haddaan rabo Barcelona, koob la-aan haddaan rabo Barcelona ma iska joogo.
Maxaa aniga de numberkan? Marka numberkan 19, 18, 20, waa arkeysaa buu yihi, Bernarda wata iyo Ortega. Marka waxaan qaatay buu yihi marka numberkan aan aragno, marka haddii numberkanna marka masiibadii Barcelona igu soo wareegeysay haddii kale. Go-aankaas buu gaaray. Wiil la yidhaahdo Mason Greenwood xulka qaranka waddankaasi waa laga saaray, waad ogeedeen. Dhacdo baa isaga iyo Foden baa mar la saaray. Horta fiiri, Foden isaga isku wakti bay ahaayeen, hal mar bay soo baxeen. Isaga maanta intuu joogaa, Foden intuu joogaa. PFA baa lagu guuleystay. Marka lagu leeyahay macalinka door weyn buu ka tari doonaa, been maaha, sababtoo ah PFA ninkan isagu qaaday wuxuu qaadayaa abaalmarinta laacibka ugu fiican. Canugana xulka qaranka ma lagu soo darayaa mise baa laga hadlaya? Wuxuu doortay isagu marka Jamaica inuu ku laabto, halkaas matalo. Steve McClaren hadda wuxuu leeyahay bal aanu siino canuga fursad kale. Greenwood waxaa laga yaabaa mar kale xulka inuu isagu chance ka helo, isla markaan u ciyaaro. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay aad baa looga hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey wiilka Cristiano. Horta dad baa arkay oo lahaa Cristiano YouTube luu soo noqday, de 1 billion buu haystaa. Okay, soo fiiri marka dadka Messi YouTube ma leeyahay? Mis weydiisay horta Messi YouTube buu leeyahay? Weliba wuxuu leeyahay 21 milyan. Mise adiga ma de muxuu ahaa intaas imisuu haystay? Kan 34 milyan buu haystaa Cristiano. Isku darka inta social media uu ka haysta Cristiano, Messi ma haysto. 1 billion buu isagu maanta xiray. Waxaan ka hadlaynaa 1 billion Cristiano maanta isagu waa xiray. Marka dadka ma aha YouTube inuu furtay qiimihiisa ma yaraynayso. Dad baa ku dhahaya waxba garano de Cristiano. Cristiano waa magic, waa saaxir Cristiano. Haddii uu Messi isagu mucjiso yahay, laacib kale unstoppable waa kan waxbuu qabsaday. Marka Vinicius Junior ayaa isaga ugu hambaliyey 29, 1 saac iyo 29 daqiiqa markii 100,000 oo subscribe isagoo rikoorka silver play buttonka isagu ku helay. 10-ka milyanna waxaa lagu helay, waad arkeysainba markaas diamondiga waa la qaatay. Marka waa cajiiba bay noqonaysaa markaasi Cristiano rekoorkan warbaahinta caalamiga ee hadlaysa. Weliba YouTube-ka baa soo dhaweeyey, marka the goat baa lagu soo dhaweeyey. Marka dee ha ka dabageenina dadku. Marka waa cajiib ninka Cristiano. Dadka wax ka sheegaya dib u eega horta ninka waayihiisa, maaha qof caadiya. Spain waxaa leeyahay wiilka ka tirsan Nico Williams, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa danaynaysa, nadiga Arsenal baa danaynaysa. Barcelona hore u danaynaysay, Arsenal baa rabtay inay afduubato. Arsenal Lookman baa laga qaaday baa la tilmaamaya. Xogtii ugu dambeysay ee sheegaysa Lookman isagoo hadda wuxuu ku aadayaa PSG oo warar saasa baa jira, ma garanayo. Lookman waa cajiib, waa kooxda waa caawinaya, laakiin de chance bay haysteen markaasi oo xal kale lagu heli karay xidiga kale. Marka isaguna waxaa u rooneyd Arsenal inuu aado, waayo Arsenal hadda marka optiono badan buu ka helaya. Hadda hadii uu mira dhalo oo Lookman isagu markaa, cafwan, nadiga kubadda cagta PSG aado, Arsenal Nico Williams ayay mar kale isku dayi doontaa oy rabtaa inay soo qaadato markaas. Marka waan arki doonaa. Carlos Soler waxaa leeyahay ninkan waxaa dhici karta inuu ka tago. Weliba Julen Lopetegui ayaa aada u daneynaya West Ham. Marka waan arki doonaa. Ferdi Kadioglu isaguna Man United baa la xiriirin, lakin Brighton baa 30 milyan package Fenerbahce kala soo wareegeysa. Waa isku dhamaatay markaasi. Xogihii ugu dambeeyey markaad eegtid, wiilkii Porto Arsenal ka tirsanaa wuxuu aaday halkaasi Arsenal ayuu aaday safka wiilka cajiibka ee ka tirsan markaasi. Waxaan ka hadlayaa wiilka Arsenal Porto buu aaday, Fabio Vieira. Marka Pau Victorna waa kuusoo sheegaba. Si share gareeya saaxiibadan la wadaaga. Xubinta labaad baan ku kulmi doonaa. Salaam. Weliba xitaa ogsoonow Jadon Sancho saacadihii ugu dambeeyey 7da cishe soo aadan waxaa la yidhi Man United Juventus bay ka heleen, naadiyo badan bay ka heleen, laakiin Jadon xitaa waa ogolaaday in isagu inuu ka taga Manchester United. Marka naadiyo badan baa daneynaya. Marka waan arki doonaa. The Athletic waxay leedahay Chelsea Juventusna maanta dalab bay dirtay, way rabtaa inay ku qaadato. Marka waan arki doonaa. Si share gareeya saaxiibada la wadaaga. Salaam.